Haddii aad weriye tahay warbaahinta waxaa la yidhi, haddii aad weriye tahay warbaahinta waxaa la yidhi, waa waran laba aflee warkaad sheegaysa hubi. Waa waran laba aflee warkaad sheegaysa hubi. Haddii aad weriye tahay warbaahinta waxaa la yidhi, waa waran laba aflee warkaad sheegaysa hubi. Waa waran laba aflee warkaad sheegaysa hubi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Kulanka Weriyaha oo jimco kastaba aad ka dhegaysataan warbaahinta Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
Aad weriye tahay wadani, wadani daacadahow. Haddii aad weriye tahay wadani, wadani daacadahow.
Haddii aad weriye tahay warbaahinta waxaa la yidhi, haddii aad weriye tahay warbaahinta waxaa la yidhi, waa waran laba aflee warkaad sheegaysa hubi.
Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti ku ah Ustaad Abuukar Sheekh Axmed Albadri oo ka mid ah rugcadayaasha saxaafadeed, sidoo kalena ah qoraa Soomaaliyeed. Ustaad Abuukar Albadri ayaan wax ka weydii doonaa. Ustaad Abuukar Albadri oo ah aas-aasaha abka la yidhaahdo Baaldahab. Ustaad Abuukar Albadri ayaan wax ka weydii doonaa abka la yidhaahdo Baaldahab oo isagu aas-aasay. Baaldahab goorme ayuu aas-aasay? Fikirkiisa goorme ayuu ku dhashay? Qorshaha aas-aasidda iyo isoo bandhigidda Baaldahabne waqti intee la eg ayuu ku qaatay Ustaad Abuukar Sheekh Axmed Albadri? Barnaamijkeenna intaas ayaan ku gorfayn doonaa. Ustaad Abuukar Albadri, kusoo dhowow barnaamijka Kulanka Weriyaha ee Radio Kulmiye.
Aadaan ugu dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan dhegaystayaasha iyo ku-tixnayaasha Kulmiya, dhammaan platformyada ay leedahay, maamulka, shaqaalaha iyo adiga Yuusuf, intaba waan salaamaya.
Waa mahadsan tahay Ustaad Abuukar Albadri, waana kaaga mahad celinaynaa inaad iga aqbasho inaad barnaamijkan marti igu noqoto. Ustaad Abuukar, waxaad hal abuurtay ama aad hindistay ab la yidhaahdo Baaldahab. Bal waxaad noo faahfaahisaa marka hore Baaldahab muxuu yahay, goorme ayaad aas aastay ama fikirkiisa abkan inaad samayso uu kugu dhashay, imise sana ayuuna socday qorshahaas?
Aadaad u mahadsan tahay. Barnaamijka Baal Dahab, markii Baal Dahab ahaan la dhaho, fikradda Baal Dahab waxay soo bilaabatay 2018-kii, laakiin fikirka ah in adeeg sida kuwa teknolojiyada casriga ah ee af Soomaali ah oo la jaan qaadaya adduunka wax ka jira inaan sameeyo ama aan iskudaygaas sameeyo waxay igu soo bilaabatay 2013-kii, 5 sano ka hor waktiga Baaldahab qorshihiisa uu bilowday. Marka markii hore, maadaama aan saxafiyiintana ka mid ahay, dadka wax qorana ku jiro, waxaan aad macnaha u dareemayay in af Soomaaligii uu kala kulmaayo dhibaato badan, afkan teknolojiyada cusub kusoo kordhay oo afkii naga burburinayo.
Dhanka baraha bulshada.
Waxaan ka fekeray baraha bulshada markii la sameeyey waxay la yimaadeen luuqad cusub, luuqadaas cusub oo dadka dunida, dowladaha qaar ay hadiiba ay arkeen guddiyo u saareen oo khubaro ah, guddiyadaas ay wixii lagu bedeli lahaa afkooda lagu dhihi lahaa deg deg go'aan ugu gaareen intaysan dadku ku dhex faafin. Annaga maadaama dowladdii ay macnaha burbur iyo dhibaato dalka ka dhacday, hadda iyo kow wax la macnaha yabyadaayay, dowladdeena awood uma lahayn inay guddi u samayso. Marka waxaan isku dayay inaan aniga naftirkeyga doorkii igu aadnaa qaato oo ereybixinadii warbaahinta bulshada kusoo kordhaya qaar ka mida turjumo. Markii aan turjumay, waxaan waayay meelaan kusoo bandhigo. Warbaahinta caadiga markii aan la wadaago, wixii macno waa yeelan waayeen oo cid igala wareegto bulshada gaarsiisaan waayey. Kadib waxaan ka fekeray erebixinadii aan sameeyey inaan u sameeyo adeeg sida Facebook la mid ah oo asaga naftirkiisa af Soomaali ah, ku dhisan Soomaali, kaas inaan marka ku sameeyo asaga naftirkiisiiyo meesha uu soo galo.
Adeeg af Soomaaligiiba dadka ku baraya ereyadii soo kordhay. Tiiyay ku timid marka hore. Marka isku day kalaan sameeyey Baaldahab ka horreeyey oo Folbook la dhahay. Folbook markaan sameeyey wuu shaqayn waayey, sababtoo ah anigiyo khibradda aan markaas wax ku sameynayay ay igu yareed oo Facebook uu soo turjumay, magaca Folbook ka soo turjumay, iyo adeegyadii aan u sameeyey oo dadku ay soo dhaweyn waayeen. Kadibaan waxaan qaatay go'aan ah Folbook 2016-kii aan sameeyey inaan Folbook iska dhaafo, aan sii sameeyo marka daraasad dheeri ah, sidee dadka Soomaaliyeed looga gedi karaa fikraddan. Ugu dambeyn marka Baaldahab in la sameeyey dhashay. Marka Baaldahab fikradeeda waxay ka timid magaca Baaldahab ka garan kartaa, xulashadiisa iskama imaan. Markii aan fikraddii hore ku fashilmay, waxaan u tagay nin qareen ah oo dadka teknolojiyada ku takhasusay ah oo tech lawyer waxa la yidhaahdo. Waxaan weydiiyey inuu iga caawiyo barnaamijkaas, sababtaan ugu fashilmay iyo haddii aan ku noqonayo sida uu iigu guulaysan kara. Marka wuxuu igu yidhi magacaad adiga leedahay, fikrad adiga aad leedahay iyo muuqaalka bahalka uu yeelana adiga aad leedahay raadi. Kadib sidii aan waxaan kusoo qaatay talooyinkiisii, magaciiyaan raadiyey, magacyo badanaan soo qaatay. Magaca su'aalan iska weydiin jiray: waxaas ma leedahay, waxaas ma leedahay, waxaas ma leedahay? Baaldahab ma leedahay marka la dhaho, marka qofku wuxuu u qaadanayaa adiga taariikh fiican ma leedahay oo bog fiican oo noloshaada ma jiraa. Tiya marka waxaan qaatay inaan applicationka ku saleeyo oo aan saas ku dhiso. Marka alxamdulilah, hadda waa sii daynay, bulsho badan oo Soomaaliyeed a ku sheekaysato, wax ku qorto, fariimo isku dhaafsato, af Soomaaliga ku barato.
Waa tahay. Markii aad fikirkan curinaysay iyo qorshihiisa iyo inaad bulshada u soo bandhigto, ma jiraan caqabado ku soo wajahay iyo culeysyo?
Aada weyn. Caqabadaha waxaan u kala qaadaynaa dhowr caqabadood. Tan koowaad, caqabada koowaad waxay ahayd horta waxaan aan rabno inaan sameyno wax khibradoodii aniga aan leeyahay ama dalkeenii dad khibradoodii le ay joogaan ma ahayn. Waxaan u baahnaa dad ajnabi ah oo wixii ii dhisa ama ila hagaajiya. Tan labaad, dadkaas waxay u baahan yihiin dhaqaale. Tan saddexaad, afkii wixii lagu dhisi lahaa Soomaaliga ahaa, afkan caadiga bulshada ku hadasha maaha, wixii baraha bulshada kusoo kordhay in la soomaaliyeeyo haddana iswaafaqaana la rabaa. Ayadana caqabad kale noqotay. Tusaale, waxyaabaha aan caqabada kala kulannay waxaa ka mid ahaa hadda markii aan adeegan applicationka aan samaynay, markii aad samaysato, aad ka samaysato account, kadibna aad samaysato, aad fariin soo dhigto kale ama qoraal soo dhigto, wuxuu dhahayaa Yuusuf waxbuu soo dhigay. In yani system technolojiyadeed la baro inuu Yuusuf waxbuu soo dhigay uu dhaho, oo haddii Yuusuf uu soo dhigay aniga aan like-ta meesha la dhahayo kale aan taabto, wuxuu dhahayaa Facebook marka la joogo "Abukar liked". Laakiin kan wuxuu dhahayaa "Abukar ayaa u riyaaqay dhigaalkaaga". In systemka la baro "Abukara u riyaaqay dhigaalkaaga" inuu ku jawaabi karo system technolojiyadeed waqtigay qaadatay. Waxay qaadatay caqabad culus oo waxay ahayd in ereyadii la helo, laiswaafajiyo, saas isugu aadaan, jumlad la fahmi kara ay noqoto, in mashiinkii ama aaladii la baro naftirkeeda waxay nagu qaadatay waqti adag. Marka dhaqaalaha iyo waqtiga iyo adeegii gudaha dalka aan lagu dhisi karin oo dad ajaaniba aad kula macaamilayso, af Ingiriis in lagu dhiso haddana Soomaali systemka lagu baro ay tahay, waa dareemi kartaa caqabado badan ahayd. 2018-kii markaan bilownay, haddana 2021-ka aan soo deynay, 4-taas sano waxyaabaha soo dheereeyey oo ilaa heerkaas soo gaarsiiyey waxaa ku jiray afka aan wax ku dhisaynay oo ay caqabadu ay ahayd in systemku uusan af Soomaali garanayn. Afaf waxaa jira systemyada iyo teknolojiyada lagu dhex sameeyey oo haddii aa u baahatid aa afka un dooranaysid, laakiin afkeeni wuxuu ahaa af gebi ahaan buu ku cusub teknolojiyadii, af erey bixinadii aysan u samaysnayn, af notificationska ama fariimaha uu ku jawaabayo systemka aysan u samaysnayn. Marka erey bixinadii aan samaynay oo hadda like oo kale riyaaq aan u bixinay, dislike waxa la yidhaahdo ama qofku wixii uu neceb yahay oo kale waxaan u bixinay af Soomaali kale, qofka wixii uu saluugo saluugaan u bixinay. Wixii marka ereyada saas aan u dhisaynay iyo jumladaha aan samaynaynay, soo in la baro ma aha teknolojiyadii naftirkeedii.
Aaladii aan samaysay inay af Soomaali ku hadasho soomaha, waqti badan oo 8 bil ku dhow naga qaado.
Waa tahay.
Caqabadaha way badnaayeen. Caqabado dhaqaalaha jiray. Caqabado waxaa jiroo kale, macnaha afkiion lahayn erebixinadii iyo jumlooyinkii loo baahnaa. Caqabado waxaa jiray wixii aan u baahnayn aqoon iyo xirfad waxaan lagu dhisi lahaa gudaha dalka laga helayn. Marka caqabadaha aad u badnaayeen, mana jirin garab aniga aan ahayn oon ku tiirsanahay oo i caawinahay oo dhinaca dhaqaalaha ama waxaas.
Ustaad, barnaamijka Baaldahab dahafurkiisi waan ka qayb galay, goobjoog ayaan ku ahaa. Intii aan goobta xafladda ka dhacaysa aan fadhiyey, waxaan aad ugu riyaaqay oo aan ku arkay ereyo badan oo af qalaad ahaa ama English ahaa oo aad af Soomaali ka dhigtay. Dad badanoo hataa abwaaniin ahna ku adkaatay inay af Soomaaliga ama erey bixintooda ay keenaan ereyadaasi. Waxaa ka mid ahaa comment, waxaa ka mid ahaa profile, waxaa ka mid ahaa coverka, sidoo kale liketa iyo share iyagana way ku jireen. Bal ereyadaasi inaad af Soomaali u hesho oo af Soomaali ah u keento, dhib intee la eg ayaad ka martay? Maantana maxaad dareemaysaa markii ereyadii afkaaga hooyo ku ad ereyadii oo af English ahaa in loo bedelana afkaaga hooyo, aad markii hore aad arki jirtay dadkii oo isticmaalaya like gareey, share gareey, comment gareey, saas maanta markii ereyada aad u bedeshay, maxaad dareemaysaa?
Horta waxaan dareemayaa, aadaad u mahadsan tahay, waan ku faraxsanahay inaad munaasabadda goobjoog u ahayd. Waxaan dareemayaa farxad aad u weyn, sababtoo ah waxaan ahaa qof dalkiisii, afkiisii dhibaato inay kusoo wajahan tahay dareemay oo isku dayay inuu wax soo saaro. Qofka bini aadamkana markuu wax isku dayo, ama wuu guulaystaa ama wuu guuldaraystaa. Aniga labada marba waxaan isu arkayay inaan guulaysanayo, sababtoo ah waxaan isku dayayay wax door dowladdu inay qaadato ay ahayd oo aniga aan macnaha isku dayay si shaksi ah. Dhibaatada ugu badan ereyga hadda profile oo kale oo aad soo qaadatay, afar mar ayaan waxaan u sameynay erey bixin. Kuwii hore waa shaqayn waaye. Mar waxaan sameynay erey la yidhahdo shaksiyad, mar waxaan sameynay waxa la yidhahdo qofnimo, mar waxaan sameynay xog shaksiyadeed. Markii dambe xoob ayaan ka dhignay, sababtoo ah ereygii haddii sidiisa loo soo turjumo oo la yidhahdo erey qalaad ha la turjumo, wuxuu noqonaya waxaan macno u sameynayn af Soomaaligii. Shaksiyad marka la dhaho waa Carabi. Qofnimo marka la dhaho, qofnimo markaa meesha ku qortid, qofka qofnimadiisa iyo waxa meesha ku yaalla isma laha. Marka sidii aan u wadnay, u wadnay, ugu dhibtoonaynay, mudday qaadatay, laakiin waxaan helnay erey bixin la dhaho xog koob. Meeshan profileka xogtii qofka ayuu koobayaa, oo qofka magaciisa iyo da'diisa iyo meeshu ku dhashay iyo emailkiisa iyo meesha lagala xiriira, waxaasaa ugu qoran meesha iyo meeshuu degan yahay, dalku u dhashay. Marka xogtii koobana meesha ku jirta, marka waa xog koob. Tusaale, meesha Facebook oo kale, meesha waxa lagu qorto waxay dhahaan timeline ama wall. Wall haddii la dhaho, af Soomaaliya lagu turjumo waa derbi. Haddaan derbi ku turjumo, derbi wax kuma qorano. Marka timeline haddii la dhahana waa waktigii socodkiisii. Haddii waqtigiisa aan meesha ku qoro waa lagu wareero. Waxaan dhahnay loox. Anaga waxaan wax ku qoranaan raadinay, sideen ka dhignaa? Anaga dhaqankeena looxaan wax kusoo baranay oo abka ab aan haysanay, loox aan dhahnay, meeshii loox aan ku qornay. Meesha like-ta ay dhahay, like garayn ay dhallinyaradeena iyo dadka bulshada ay dhahayeen, waxaan ka dhignay riyaaq. Wuxuu dhahayaa qofkan wuu riyaaqay, qofkan way riyaaqday dhahaya. Tan labaad, qofka markii dislike saaro, qofkan wuxuu u dislike gareeyey la dhihi lahaa, codkii saas loo arrin ah, wuxuu dhahaa qofkan wuu saluugay. Macnaha dislike qaar waxay u haystaan nacayb. Nacayb maaha, waa saluugid. Aniga waa ku saluugi karaa, adiga waa saluugi kartaa. Macnaha waxa aad samaynaysaan dhaliilsanahay waa ku saluugayda ee maahan adaan ku necbahay. Marka afka intaas soo jilciyo, erebixino loo helo, oo markii qofku uu wax share garay dhihi lahaa uu dhaho sii faafin, macnaha wuu sii faafiyaan dhahnaa. Mara wadaag macnaha soo qaadanay. Wadaag marka la dhaho, wixii lama wadaagayo, qofkaana faafinayo ma ahane. Lama wadaag waxaa la dhahaa waxaan ani adiga wadaagayn. Laakiin markii sii faafin la dhaho, anaa go'aansaday waxaan inta ka helay inaan sii faafiyey. Marka markuu qofka fikir dhiibto, waxaan dhahnay qofkan wuu comment gareeyey meesha ahayd fikirkiisuu dhiibtay. Wuxuu dhahay Abuukar ayaa fikir ka dhiibtay qoraalkaagii ama dhigaalkaagii, sababtoo ah mara waxaan dhahnay faallo. Ereyga faallo haddii lagu bedelo comment, faallo way ka mug weyn tahay qofkii inuu fikirkiisa dhiibto. Macnaha ani waxaan meesha ku qori karaa waan ka helay, waan ka helay faallo maaha. Marka fikiraa dhiibatay, marka inaad ka heshay waxaan adi fikradaada way kula fiicnaadeen, laakiin ma faalleynoo meesha faahfaahin iyo waxba kuma qorin oo faallo lagu qiyaasi karo. Marka saasaan u socodsiinay.
Taas keliya ma aha. Marka laba arrin oo aan taas ahayn oo dadka Soomaaliyeed ay dhegeysanaya inay fahmaan aan rabaa jirto, Yuusufow. Mid waxaa waaye, af Soomaaliga wuxuu leeyahay lab iyo dhadig. Marka systemka Ingiliiska la dhaho, wuxuu ku dhahayaa "Yusuf liked", haddana wuxuu ku dhahayaa "Faadumo liked", asigoo isugu mid. Laakiin markii af Soomaaliga la yimid, wuxuu u baahan yahay labi dhadig. Yuusuf wuu riyaaqay in la dhaho waayo, haddana la dhaho Faadumo way riyaaqday. Fiiri, wuu isbedelay afkii. Si taas loo helo naftirkeeda, systemka naftirkiisa in lagu saleeyo lab iyo dhadig, oo qofka markuu ciwaan samaysanayo uu lab doorto hadduu nin yahay, gabar hadday tahayna ama dhadig ay tahayna dhadig doorato. Markaas haddana afkii wuu isbedelaya. Haddii qofku uu lab soo doortay, qofkaas magaciisa wuu riyaaqay, wuu saluugay, waxaasu raacinaya. Hadday dhadig soo doorato, way saluugtay, way riyaaqday, saasuu dhahaa. Tan labaad oo muhiimka ah waxay tahay, waxaa jira waxa la yidhahda notifications, oo waxaas dadka ay samaynayaan fariimaa soo dhaco oo ku dhahayo qofkaasa waxaagi riyaaqay, qofkaasa waxaagi saluugay. Fariimahaas naftirkooda in systemka la baro, oo marka qof uu meel like ahayd ama riyaaq ahayd click uu siiyo ama gujiyo, inuu fariin soo dhacdo kuu sheegayso qofkaas inuu waxaagi u riyaaqay. Naftirkeeda waxay ahayd howl aad u weyn oo qarash badan iyo waqti badan laga galay. Waxaa kasii darnayd fariimaha naftirkooda in la helo saas loo furiyo. Haddii kuwa Ingilishka la turjumaa la dhaho oo sidooda loo qaadanayo, turjumaada lagu qaadanayo, qaarkood macnaha xataa wuxuu noqonaya waxaan la fahmi karin. Marka af Soomaaligii waxaana isku dayga aan sameeyey kusoo ogaaday afka naftirkiisa marka teknolojiyada lagu dhisayo waxaa qasab ah in lab iyo dhadig lagu dhiso.
Waa tahay. Ugu dambeyn waad ku guulaysatay, alxamdulilah, inaad Baaldahab bulshadaada usoo bandhigto. Bal hadda imise qof ayaa ku jirto Baaldahab? Ummadda Soomaaliyeed kalena maxaad tala ahaan usoo jeedinaysaa?
Horta aadaa u mahadsan tahay. Ilaa hadda dadka ku jiro waa dad 200,000 ku dhow ayaa ku jiro Soomaaliyeed oo meelo ka kala duwan joogo, dalka gudihiisa u badan. 71% oo dadkaasa dalka gudihiisa ayay joogaan. Waa ku faraxsanahay Soomaalidii gudaha joogtay in ay aad micnaha u galeen. Weli waxaan aad bulshada Soomaaliyeed ugu sheegayaa, magaalada ugu badan dadka jooga ay soo galeen waa magaalada Muqdisho, magaalada labaad waa Baydhabo, magaalada saddexaad oo dadka ugu badan kaga jiraan waa Garowe. Marka waa la arkaya magaalada xataa dadka da'dooda iyo sida ay kala yihiin ayuu systemka laga dhex arki karaa markii maamulka, qaybta maamulka lagu jiro. Marka taas waa mid. Tan labaad, adeegan waxaan ku faraxsanahay inuu dadka Soomaaliyeed ka haqabtiraayo inay ku xiriiri karaan oo iska wici karaan oo ku sheekaysan karaan, sawirro isugu diri karaan, cod isugu diri karaan, video isugu diri karaan, koox ahaan ugu sheekaysan karaan, isla markaas wax allaale waxay rabaan ku qoran karaan, ayadoo waxa uu qofka qoraayo iyo meeshuu ku qoraayo iyo fariinta usoo dhacaysa iyo erebixinadu isticmaalayo iyo kuwa uu ku galaayo iyo kuwa kaga soo baxayaba ay guud ahaan yihiin af Soomaali. Taas waa hal guul. Tan labaad, dadka Soomaaliyeed erebixinada keliya ma ahee, af Soomaaliga xitaa suu u shaqaynayo marka teknolojiyad la dhex jooga ayay meesha ka baranayaan. Dad badan ayaa waxay iisoo qoraan fariimo ay iigu sheegayaan inay ka heleen qaabka fariimaha usoo dhaco ay u qoran yihiin oo af Soomaali cusub oo jilicsan oo teknolojiyada la xiriir ay ka barteen. Waxyaabaha dadku u riyaaqayaan waxaa ka mid ah meesha password waxa la dhahaa jiro oo furaha sirta oo lagu galaa, fursireed aan u bixinay. Fursireedkaas aan u bixinay, dad badanaa macnaha weligeedba naguma soo dhici lahaynay dheheen, password lan joogi lahayn because kaasaan Soomaali u malayna.
Si fiican.
Marka meeshaas afkeenina wuu ku kobcayaa, garaadka dhallinyaradana wuu ku kobcayaa. Waxaa kaloo muhiim ah bartan, maadaama dad Soomaaliyeed ay maamulaan, Soomaali loogu talagalay, waxaa lagu ilaalinaya akhlaaqda bulshada, sababtoo ah qaabka ay u shaqayso dhana qaab qurux badan oo akhlaaqi ah. Qofkii akhlaaq darro laga dareemo waa lala xiriirayaa, dadka controlo systemka way arkayaan qofkii wax akhlaaq darre ama nidaam darre samaynayo. Sharciyaa meesha ku jiro qoran, Soomaali English ku qoran, Soomaaliga weliba aad u faahfaahsan oo qofka u sheegayo waxan waa macnaha lacag lagama rabo, siduu doono u isticmaalo, laakiin nidaamka inuu ilaaliyo. Nidaamka waxaa ka mid ah akhlaaqda bulshada in la dhowro, diintooda, sharafkooda, qarnimadooda degenaanshahooda, waxoo dhan in loo ilaaliyo.
iyo dhaqankooda,
Marka intaasoo dhan ayaan insha Allah ku dadaali doonaa inaan ilaalino. Waxay noqonaysaa meel af Soomaaliga kobcisa, teknolojiyada Soomaalida si fiican u barta, lagu xiriiro, xorriyad hadal uu ka jiro, qofna wixiisa qof kale arkayn ama kontroolayn ama gashanayn, oo insha Allah Soomaalida kaga xorowdo barahan kale oo cidda gacanta ku haysa aysan ogeyn Cidda samaysay aysan ogeyn, meel loogu hagaaga lahayn qofkii dhib ka geysta. Kuwaas insha Allah in lagaga kaaftoomo ayaan rajaynaynaa. Adiga iyo Kulmiyana waa idin mahad celinaya 100%. Bulshada Soomaaliyeedna hadda waxaan leeyahay, waxaad leedahay ayaad iibid ku leedahay. Baaldahabaad leedihiin, Baaldahab kasoo degsada App Storeka iyo Play Storeka, gala, canaawin ka samaysta. Wixii aad ku qori lahayd Facebook oo cidda gacanta ku haysay meelay dhacayaan aadan ogeyn, Baaldahab ku qor, waxay noqonayaan wax af Soomaaliga kugu kaydsamo.
Hal mar ustaad, bal Baaldahab qaabka ay ummadda ay bulshada usoo degsan karaan iyo qaabka ay usii gudageli karaan wax yar u faahfaahi, iyo adiga siday kuula soo xiriiri karaan.
Baaldahab waxaa laga soo degsan karaa App Storeka qofkii haysta mobile iPhone ah. Qofkii mobile Android ku shaqeynaya ama Samsung iyo waxaas ku shaqeynaya haystana wuxuu kasoo degsan karaa Play Storeka. Play Storeka markii la galo waxaa lagu qoraya Baaldahab. Baaldahab markuu qofka ku qoro, waxaa usoo fuulaya meesha appkii ama adeegii ayaa meesha usoo fuulayo. Soo degsu ku dhufa. Qof markuu usoo dego oo soo kiciyo, waxaa usoo kacayo laba qayb. Qayb waxaa ku qoran gal, waa qofkii cinwaan hore haystaa ka geli kara meesha. Dhinaceeda waxaa ku qoran isdiiwaangeli. Qaybta isdiiwaangeli wuu qofkaa cusub ee ku dhufanaya. Kadib waxaa usoo baxaya laba nooc oo akoonna ah. Mid waxaa ku qoran akoon aasaasi ah ama caadi ah, midna waxaa ku qoran account dahaba. Kan dahabka waa lacag. Marka maadaama uu ka wen yahay kan kale, qofku waxaan kula talinaya inuu marka hore kan aasaasiga samaysto. Kan caadiga markuu samaysto, kan kale weli wuu ka dhigan karaa oo gudaha markuu galo wuu ka dhigan karaa. Marka markuu ku dhufto isdiiwaangeli oo accountka caadiga uu ku dhufto oo farta buluuga ah ku qoran, waxaa usoo baxaya godad ay ku qoran yihiin magacaaga geli, magaca aabaha geli, waxaa ku qoran oo kale furasireedkaaga geli, waxaa ku qoran meesha aad degan tahay geli, lab iyo dhadig waxaa tahay geli. Lab iyo dhadig iyo midna ayaa meesha ku qoran. Midna waxaa loogu talagalay wixii labna ahayn dhadigna ahayn oo ay ka mid tahay haddii wasaarad loo sameynayo, madaxtooye haddii loo sameynayo, cisbitaal haddii loo sameynayo, Kulmiya haddii loo sameynayo, kuwaasoo dhan wixii aan labna ahayn dhadigna ahayn waxay noqonayaan midna ayaa loo dooraya. Midna marka loo dooro, markaas wuxuu noqonaya waxaan lab iyo dhadig midna ahayn. Intaas marka lasoo dhaafo, wuxuu ku dhahaya magaalada iyo gobolka iyo xaafadda aad degan tahay geli. Intaas markuu qofka soo geliyo, isdiiwaangeli ku dhufanaya. Shaashadda waxaa usoo koraya marka afar god oo nambaro banaan. Emailkii qofka uu geliyo wuxuu ku diraya afar nambar oo code ah oo OTP ku qoran tahay. Afartaasuu qofka soo qaadaya, afartan god banaan gelinaya, hoos wuxuu ku dhufanaya marka xaqiiji ah usoo koraysa shaashadda. Xaqiijidaas markuu ku dhufto, wuu samaysnayba. Saasaa lagu galaya. Marka qofkaas maalintaas laga bilaabo waa xubin Baaldahab ah.
Guud ahaan dhegaystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Kulanka Weriyaha ee toddobaadkan. Barnaamijka waxaa marti ku ahaa Ustaad Abuukar Sheekh Axmed Albadri. Waxaan idiin soo saaray, idinla socodsiinaya anigoo ah Yuusuf Cabdi Xaaji Goobdoon. Dhanka farsamadana waa Cabdulaahi Qorsheeye. Barnaamijkan kiisa xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.
Haddii aad weriye tahay, wadani, wadani daacadahow. Haddii aad weriye tahay, wadani, wadani daacadahow.
Haddii aad weriye tahay, warbaahinta waxaa la yidhi. Haddii aad weriye tahay, warbaahinta waxaa la yidhi, waa waran laba aflee, warkaad sheegaysa hubi. Waa waran laba aflee, warkaad sheegaysa hubi. Haddii aad weriye tahay, warbaahinta waxaa la yidhi, waa waran laba aflee, warkaad sheegaysa hubi. Waa waran laba aflee, warkaad sheegaysa.